Dooniyo ninkii duudka ku xamaashay dabka ii huriya waa iga dameeye duul ku jirinaya, digsina aan ku shubanoo cagaar daanka ku aruurshay, dabaalnima halkaasay degtoo doqooni waa hoogtay.
Anigu waxaan bildiifsanahay jaadku totally meellaba inaan ku wanaagsanayn, xag diimeed, xag dhaqaale, xag shaqo, xag caafimaad, xag mujtamac, midnaba inaan ku wanaagsan.
Qofkan jaadka cunaya dadka aad buu uga dambeeya xagga dhaqaalaha hadday noqoto, hadday guri noqoto, oo had iyo jeer cidluu taagan yahay qofkan jaadka isku ilooba. Oo rag badan baa la sheegayaa oo majlisyada dhex seexda inta ay maaragtay dee gurigoodii ay ka dayoobeen oo ay sidii maaragtay dadkii duurka seexanayoo kale ay noqdaan intay isku iloobeen balwadda. Taasina dhibaato ayay u keentaa. Waa hadday dumar noqoto iyo hadday rag noqotoba, labadaba way leedahay.
Wuxuu nagu keenay qaadku nolol ka dhacitaan, inay Soomaalidii noloshii ka dhacaan. Waxaana u badan dadka nolosha ka dhacay dadka qaadka isticmaala.
Ninkii haddii uu qaylo, waajibaadkii uu ku lahaa ubadkiisa iyo reerkiisu ma gudan karo. Oo yacniga dee waa kan iska wakhtigiisii u qaybsami maayo, maruu hurdo iyo maruu qaylayuunbay noqonaysaa.
Qoysaska dhibaatada oo u geystay wax la koobi kara ma ahanin. Dumarkii iyo raggii waa uu kala diray. Ninku teer iyo maanta wuxuu ku jiraa marfashka.
Soomaalida waxay tiraa laba qaawan isma qaado. Qaadka ninka cuno inuu qaawan yahay waa ogyahay, kan kalena ma qaadi kariyo. Amba naag ha qabo, waxba uma tari karo, ama nolol kale ha raadsado, iskool ha dhigto, amba ha dhigto waxbarasho, amba shaqo ha raadsado, waxba ma tari karo.
Qofkii dee markii uu busy ka dhigay ee uu busy yahay qofkii, habeenkiina fadhiyo ama maalintiina fadhiyo, habeenkiina jiifo, saamaley uu ku jiro, dee ma shaqaysanayo maalintii oo shaqabaa ma interest garaynayo, uma baxaayo.
Calool maareed ciddiisiiya, calool maareed asow cagaar gatow cuna ciddiisiiya, calool maareed asow cagaar gatow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba adduunka aad ka joogtaan oad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii la dagaalanka qaadka aan alaaba galab walba oo Khamiisa saacadahan oo kale aanu hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo sida aad ku barateenba ah barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayo inay dadku ka dheeraadaan oo iska daayaan daroogadaas na ragaadisay oo asaageen naga reebtay oo qoysaskeena dumisay, ayaanu galab walba waxaanu soo bandhignaa wacyigelin dhinaca culummada, suugaanta, dhibaatooyinka jira sidii loo soo bandhigi lahaa iyo qaadka iyo dhibaatooyinkiisa ku wajahan. Waxaanu kaloonu idiin soo bandhignaa dhammaan warbixinihii ugu dambeeyey oo laga qoray qaadka iyo saameyntiisa. Waxaanse ku horumarayaa insha Allah warbixin aan idinkaga hayo waddanka Kenya. Insha Allah waa geli doonaa wasaaradda caafimaadka waddanka Kenya oo qirtay markii ugu horreysay inuu qaadku leeyahay dhibaato weyn oo caafimaad, ayna habboon tahay inaysan ku fiicnayn in ay qofka bini aadankahay cuno, khatarna gelin kara caafimaadkiisa. Sidaas waxaa qoray joornaalada ugu waaweyn ee waddanka Kenya. Su-aasha isweydiinta le waxa weeye, waddankii daroogadanba beeran jiray oo noo soo dhoofin jiray haddii ay qireen oo iyagu sheegeen oo ay caruurtoodii iyo dhallinyaradoodii leeyihiin waa in laga dheereeyaa dhallinyarada, waa inaysan dad ku cunin, wuxuu keeni karaa caafimaad darro halis ah, beerka iyo sambabada iyo meel walbuu baabiinaya haddii la yiri, maxaa la gudboon ummadda Soomaaliyeed? Maxaase la gudboon wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliyeed? Waa su-aal isweydiin mudan. Waddankii beeranayey oo noo soo dhoofinayey oo dadkiisii iyo dalkiisii uga digo yiri ha cuninina, laakiin dalkaasaanu geenaynaa, alla Ilaahay, maxaa nala gudboon baa meeshaas taalla? Miyaysan qumanayn in la dhaho haddii aad curadkaaga u diiday, waxaad curadkaaga u diiday curadkayga siin maysid, wiilka Soomaaliyeed ku dili maysid oo siin maysid waxaad wiilkaaga u diiday oo ka joojisay oo tiri caafimaadkiisu khatar ku yahay? Arrintaasna waxaa looga fadhiyaa dowladda federaalka, aanu insha Allah rajeynayno inay dib u eegis ku samayn doonto, iyadoo tixgelinaysa codka shacabka, inay dib u eegis ku samayn doonto qaadka iyo saameynta uu dalka ku leeyahay insha Allah. Waxaan ku bilaabayaa dhinaca kale culummadeenna oo mar walba door ka qaadata bal dhibaatadu inta ay la eg tahay, inta maal lala ka gurto, yaa ku taajira yaa. Waa Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo arrintaa ka hadlay. Wuxuu yidhi:
Xoolihii aynu ku dhididnay, oynu xamaalnay, oynu ku rafaadnay oo silica inugu soo galay, Baa intaan qaadno oonu suntaa ku iibinno ayaan haddana lafaheenna ku gubaynaa, oon diinteenna ku gubaynaa, oon caqligeenna ku gubaynaa, oon guryaheenna ku gubaynaa. Sidaas daraaddeed xoolihiina waa gubayaa oo maanta silaca ina haysta. Haddaad aragtaan, haddaad xisaab yar la sameeyo, maalin kasta magaaladan keliya, magaaladan keliya inta qaad imaanaya iyo lacagta ka noqonaysa haddii la xisaabiyo, lacag aad u fara badan wey. Bil markii lagu dhufto waa lacagaan la xisaabin karin. Sanad markii lagu dhufto magaalada Hargeysa o dhan bay beddeli lahayd lacagtaasi. Sanad markii lagu dhufto Hargeysa o dhan wax nuuraya ka dhigi lahayd. Laakiin aawe qolyihii beeran jiray baa tuulooyinkooda ku dhistay. Bal soo arka meelaha qaadka lagu beero iyo beeruhu meeshay ka baxaan. Tuulo yar oo tuulo ah baa waxaa ka dhisan afar dabaq, shan dabaq baa ka dhisan. War lacagtani xaggay ka timi? Ilkihii Soomaalidii lacagtoodii baa laga dhisaa layidhi. Ilkihoodii iyo lacagtoodii baa laga dhisay. Annagii marka waa khasaarsannahay. Hantitannadii dad kalaa guranaya, dal baa lagu dhisanaya, waxbarashaa lagu samaysanaya, caafimaad baa lagu samaysanaya, horumar baa lagu samaysanaya. Annagiina waa gubanaynaa, xoolahanagii halkaasay maraya. Ayu caqlin haada? Yacni wax macquul ah ma aha. Hantida nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siduu tilmaamay, Alla waa necab yahay oo waa idiin karaahaysan inaad hantida dayacdaan. Hantidu waa lafdhabarta nolosha, xooluhu waa lafdhabarta nolosha. Sidaas daraaddeed baa la xarrimay in lagu ciyaaro, meel khalada in la geliyo. Maalinta qiyaamada markaad Rabbigaa hor tagto, waxaa lagu weydiin doonaa waxaa ka mid ah xoolahaagii xaggay kaa soo galeen, xaggeedsa ku bixisay, min ayna iktasabah wa fiima anfaqah. Allana wuxuu ku tilmaamay kuwa xoolaha ku ciyaara oo meel khalada ku bixiya inay shayaadiintoo kale yihiin buu Alla sheegay tabaaraka wa tacala. Waa shayaadiinoo kale wey. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin. Sidaas daraaddeed xoolaheennii inaan ku ciyaarno oon ka qatanaanno oo ummaddeennu gaajo u baaba'do oo magaalooyinkeennu silac ay joogaan oo dalkii hormari waayo, maalin walbana malaayiin lacaga laynaga qaataay, wax caqlila wuxuu ku fikira ma aha. Halkaana dhibaatada dhaqaale ina haysatay qayb ka tahay, wakhtigiibaa qayb ka oo sidoo kale haddaad xisaabiso wakhtiga inaga baxaya, bal waxaad ka soo qaaddaa magaaladan ama dalkan oo dhanba ka soo qaad in ay qaadka ka cunaan 100 ruux, 100,000 kaba soo qaad, 100,000 kiiba maalintii inuu u fadhiisto 3 saac, maalinkii waxaa meeshaa ku baxay 300,000 oo saacadood. Markaad sannad u beddesho, 25,000 oo sannadood baa maalinkii khasaaraya. Waa markaan ka soo qaadno dadka qaadka cunaya inay 100,000 keliya yihiin, ruuxiibana 3 saac keliya u fadhiisanayo. Laakiin ma 3 saac baa loo fadhiyaa? Kuwa qaadka cunase ma 100,000 keliya tahay?
Jazaak Allah khayran baanu leenahay Sheekh Umal, Sheekh Maxamed Cabdi Cumal. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Culimmadana waxaanu ku boorinaynaa inay halkaa kasii wadaan baraarujinta bulshada. Go-aan dowladeed insha Allah wuu iman doonaa oo lagu xakameynayo, lagu yareynayo, laakiin inta laga gaarayo wacyigelin in bulshada lagu sii wado oo iskuulaadku ay dhibaatada qaadka dhigaan oo abwaanadu ka gabiyaan oo gabdhuhu ka buraanburaan oo dhalinyaradu dhinacooda ay ololaha ka galaan oo dacaayadda ka bilaabaan oo bahalkan ummadda loo tuso wax quruna inuu yahay. Waxaan xasuustaa dhallinyaronimadeed waagii aan yaraa, aan dhehe hadda ma dhalinyaro ahay, waagii aan yaraa caruurnimadeydii magaalada Muqdisho qof cabsan haddii la arka khamri cabay, ciyaalka xaafad oo dhan baa isxil saari jiray. Ma naqaan hawshaas wax noo dirsaday, koombooyin iyo dhagax iyo inta qaadanaan oran jirnay "Alcoholisto umbriyako assassino". Qofkaas maantoo dhan naftan isugu keeni jirnay saan u cayrsanayna. Waxaanu leenahay qaadka waa in heerkaas la gaarsiiya. Qofka qaadka cunaya oo bacda qashinkaa wata waa in ummaddu gaarsiisaa heer ay caruurta iyo dumarka iyo dhalinyaradu dadkuba ay dhahaan: "War asaaga Alla kaa reeyay, ma adigu ma xoolaa tahay? Cunto xalaala oo daruuriya oo nadiif ah baa Ilaahay ku siiyey, maxaa xoolaha cawskooda ku daba dhigay? Arigii iyo lo-dii iyo dibidii iyo orgidii iyo wanankiibaa khaati kaa taagan oo abaare haysaaye, maxaa naqooda ku daba dhigay?" In la weydiiyo. Weyne xaq bayna u leeyihiin bulshadu inay sidaas u takooraan. Waxaa la takoorayana ninka ma aha, waa bacdan iska dhig, bulshada ka mid noqo, qashinkan iska daa, bulshada ka mid noqo. Noqon maysid nin han weyn oo asaagiis raaco Oo meel hiigsado oo meel iska soo saaro nadiif ah noqon maysid intaad qaadka cunaysid oo Ilaahay xarigiisa ku xiran oo maaragtay shanta salaadood waqtigooda tuka ma noqonaysid man. Marka waa in arrintaa lasii dardargeliya. Waxaan u mahad celinaya, Ilahay baa mahad iskale, laakiin waxaan u mahad celinayaa shirkadaha goonida loo leeyahay, private sectorka shirkadaha la dhaho oo Soomaaliya jooga oo dhammaantood meel walbo tagto. Hargeysa waan tegey, Garowe waan tegey, Buuhoodle waan tegey, Muqdisho waan tegey, Gaalkacyo labadeeda gees, meel walba waan soo maray, waana u kuurgelaya arrintaas. Shirkadaha goonida loo leeyahay ma shaqaysiiyaan, shaqo ma siiyaan ragga qaadka cuna. Sababna waxay ugu dhaheen policy ahaan bayba u qoran tahayba. Haddii aad shaqo ka doonaysa shirkaddan, waa inaad ahaataa qof xayile oo miisaaman oo degan oo waqtiga ilaalin kara oo aamin ah oo han weyn oo meel hiigsanaya ya oo meeshan mas-uuliyaddeeda lagu aamini karo. Sababtaas awgeed haddii aad qaadka cuntid shaqo ku siin mayno, because intaasba waad ku dhacaysaa. Sanuuntii khaanada kusoo dhacdo lagaga tagada haddaa rabta qaad ku doodanaysaa, meeshii cidlaaba inta sii qufushaad isleedahay haddaad soo noqonaysaa. Marka arrintaasi waxay dhiirigelin weyn ku noqotay dhalinyaro badan oo shirkadaha shaqo ka raadinayay qaadka inay iska daayaan oo dhahaan de haddii shaqadiiba iga hortaagan tahay shirkaddu aan ka heli lahaa. Waa qeyb weyn bay ka tahay in dhalinyarada dib loo toosiyo. Marka way ku mahadsan yihiin. Dowladda laftigeedana laga rabaa ninka xilka loo magacaabayo, ya ninka xilka dowladeed, weliba dowlad hadda soo kabanayso isku dayeysa inay xay noqoto, ya dowladaha saageeda raacdo oo hididiilada hadda muuqata, waxaa la rabaa qofka la magacaabaya in laga fiiriyo qofkani balwad ma leeyahay. Haddii uu leeyahay wahsi buu keenaya, caajis buu keenaya. Dowladdana la rabo nin walba inuu laba nin noqdo oo yani dardar hor la isgeliyo. Nin qaylsan waxba kama keeni karo, isagaaba daalanba, dadka kaleu sii moral jebinaya. Wareedha goormaa imaanaysa xafiiska sida loogu hayo. Marka waan boorinaynaa lafteeda dowladaha iyo maamulada laftooda gobolada ka jira inay sidaasoo kale yeelaan oo ay shirkadaha goonida leeyahay ku darsadaan dhinac walba. Waa in sidaasoo kale ma aha ninka in la taageeraya sidii aan hore u sheegay, wax ninka in la takooraya maaha qaadka cunaya. Waxaa loo dan leeyahay waa inuu qofkaasi qaad iska daayo. Wiil Soomaaliyeed xalaalo islaamaa tahay, qaadkan iska daa, kusoo noqo bulshada. Haddii kale waa takooranta adiga iyo bacdaada qashinka aad wadatidba. Sidoo kale gabdhuhu xaq bay u leeyihiin inay dhahaan aniga nin mas-uul oo dhaqi karo oo yani caruurtan u dhalo tusaale ku dayasho mudan u noqon karo, mas-uuliyaddeeda qaadi karaan u baahana. Sababta awgeed ninkaas cawska daaqaa ima geeyo. Xaq bay u leeyihiin. Wayna gabadhu markay halkaas soo istaagto fariin culus bay u diraysaa dhalinyarada qaadka cunto. Waxay tegaysaa ama qalanjada ama qaadka talow yaa qalanjooyinkaana la dooranaya. Realityga marka la tago nin walba inta cawska saa isaga daadiyo. Marka gabdhaha waxaan ku leeyahay, aan ku xajinaya, aan ku celcelinaya weliba arrintaas ku dhiirada: ima geeyo nin qaad cuna, yaa garaarkayga maba furo, mindhaa gacalisa ima dhaho, guri kulama hoydo, guuleedii uma dhalo. Yaa waxaan sii wadaynaa insha Allah dhinaca culummada. Qaadku ma xaaraanba ma xalaalba? Dad badan baa isku qabta, weliba dadka reer miyigu oo maaragtay uu qaadku hadda aada ugu sii fidayo. Waxay wax badan ka hadlaan horta bahalku ma aayad qur-aana ma sheegtay, xalaal miya, xaaraan miya? Arrintaas xalaashiisa iyo xaaraantiisa waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Dirir oo si fiican ugu kala dhigay. Wuxuu yiri:
Waxaan idiin sheegayaa xagga mowqifka sharciga ah. Mowqifka sharciga inaynu isu sheegnaa waa laga maarmaanoo qofka diinta dadka u haya waa inuu diintu siday tahay ugu sheegaa, isagoo aan kuwa qayila, kuwa xukuumadda cashuurta ka qaada, kuwa iibiye ee soo waarida daaraha ka dhisay, isagoon midna u habranayn, laakiin ammaano cilmiya gudanaya, xisaabta aakhirana ka cararaya, waa inuu dadka waxa uu yahay u sheegaa. Soo saa maha, walaalayaal? Haddaanu nidhaahno dowladda aan ka yar baqana cashuur bay ka qaadataa, tobannaan kun oo dollar baa maalintii waddan ka soo gala. Waa maalintii. Qaar badanoo walaalihiinabaa daara ka dhisto aada ugu ladane, waxba ha ku wacdiga ha ku jeedinina. Qaar badan baa marqaamo oo fawtaame ee bal iyagana u yara daaya. Haddaanu nidhaahno ammaanadii maanaan gudanin diiniga ahayd, idinkiina waanu idinkadnay oo waa idinkadeednay. Marka waajibka sharcigaa waxa weeye in la isu sheego. Cidiba iskumay khilaafin culimmada islaamka jaadku inuu xaaraan yahay. Xaaraanna maxaad u haysataa? Geela reerkaa adoo soo dhacoo kale weeye. Haddaad marqaantood maanta mijin cunto iyo haddaad laba awr soo dhacdo waa isku mid. Ma rumaysanaysaa? Laba awr haddaa hebel soo dhaco sow la yaabi? Awrkii gurgurqaad ee ina hebel lahaa ninka dhaca ee deegaankeenna ma la yaabtaan? Ka mijin cunaana waa la mid. Waar dee ka mijin cunaana waa la mid, ama caqaar cuna.
Xaaraan macnaheedu waa caynka. Wax aa fahmaysaan baan idinkula hadlaya, luqadaa fahmi kartaan oo basiida baynu ku wada hadlaynaaye. Ka xoolaha dadka booba ee gurigan markay hooyadu ka baxda soo xada iyo ka jaadka cunaya waa isku mid. Weliba wuu sii kala khatar badan yahay. Kan isagu qofunbuu xoola ka qaatay, laakiin kan qaadka cunayaa isagiina wuu isdilay, xoolihiina wuu baabi'iyey, reerkiisiina khatar buu keenay, diin iyo dunya wuu baabi'iyey. Si kale haddaynu u dhigno, qofka intuu lacag qaado iminka rasaysan oo doolara halkan ku guba suuqa dhexdiisa, miyuu waalaya baa la odhan laha mise wuu miyir qabaa? 10,000 ama $5,000 buu soo qaadayoo halkan buu sudhay, gaas intuu ku shubay buu dab ku qabtay, wuu ololiyey, magaaladoo dhan way xidhxidhaysa. Kaasaa ka sahlan ka qaadka cunaya. Siduu uga sahlan yaan kuu sheegaya. Kani lacagunbuu gubay, soo maaha? Laakiin kani diinna wuu gubay, caqlina wuu gubay, ummadna wuu gubay, adduunna wuu gubay. Caqligiisi waa guban yahay, cibaadadiisiina way gubantay, reerkiina wuu guban yahay, dalkiina wuu guban yahay. Marmarunbaa mise waa been? Intaasiba way jirtaa, intaasoo arrimoodba way jiraan. Ninka dhaqaalaha baabi'inaya ayaa ka sahlan ka qaadka cunaya. Kaa qaadka cunaya diintii iyo duunyadii iyo qoyskii iyo ummaddiiba uu baabi'iyey. Arrinkaa halkaasaynu dhignay. Sigaarkiina waa la mid, sigaarkiina waa la mid. Sambabada ayuu shaandhaynayaa. Adduunyada inta TB-da ka qaaday waxaa loo barayaa in loo dawarayaa inay daaweeyaan qoladii TB-da qaasiisay sigaarka iibinaysay. Gaalkii warshadda ka soo saaraya waxaa lagu qasbay ma iibin kartid haddaanad waxa uu yahay dusha kaga qorin. Wuxuu dusha gaalkii kaga soo qoray waa sun, waa sun buu dusha kaga soo qoray. Suntaa ama cab ama iska dah. Dabeetana wuxuu leeyahay gaalku gaalkiisa kale markuu la hadlaya wuxuu leeyahay, de aniga maxaad ii sheegaysaa? Soo anigan suntii ku qoray, ka sunta cabbaya maxaynu ugu diidaynaa dee ee Afrikaanka ah? 10 baakidh lacagtood ka badan inta uu Ladhan ka jooga halka baakidh. Magaaladan iminka inta laga siiyo istiigga dhan, inta laga siiyo baakidhka ladhan baa ka qaalisan halka lagu soo sameeyo. Maxaa keenay? Cirkaasay cashuurta ku geeyeen si dad badan isaga daayo. Adigana dhulkaa laguu dhigay si sambabku kuu go'o. Ma sambabkaynu isgoynaa mise waynu iska daynaa? Waaya.
Sheekh Dirir, khayr Allah siiya ayaanu leenahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro dacwada iyo khayraadka badan uu dadka u hayo. Aad ayuu mahadsan yahay. Sidoo kale waxaanu mar walba barnaamijka lafdhabartiisa oo aanu fikirkiina iyo taladiina kusoo dhaweyneynaa dadweynaha daawanaya. Su-aasheeda aan maanta weydiinayna waxay tahay, haddii ay dowladda Kenya, waa sida ay joornaalkooda soo qoray wiigane, ay wasaaradda caafimaadka dalka Kenya haddii ay ku baaqday in qaadka isticmaalkiisa uu khatar u yahay nolosha, isticmaalka qaadku inuu khatar u yahay nolosha qofka qaadka cunaya, ayna habboon tahay in waddanka Kenya laga joojiyo, sidee baad u aragtaa? Maxaa Soomaaliya la gudboon? Dhinaca kale haddaan u dhigo, haddii ay Kenyaatiga qaadka beeran jireen dheheen curadyada iyada waa inaan qaad ka joojinaa, khatar buu gelin karaa, laakiin waa inaynu ku daabulnaa oo u dirnaa oo diyaarado u saarnaa wadamada deriska, maxaa Soomaali la gudboon? Fikradiina iyo taladiina waa soo dhaweynaya. Qadka telefonka qofka ugu horeeya ayaan siinayaa. Sidoo kale barta Facebooka ayaad fariimihiina kusoo diri kartaan. Magaalada Muqdisho haddii aad joogtid waa 350 ayaa text message kusoo diri kartaa. Maxaa nala gudboon weeye haddii ay wasaaradda caafimaadka waddanka Kenya qirtay inuu qaadku halis yahay, ay dhiiro gelisana in waddanka Kenya laga joojiyo oo aan dadkooda laga gadin, laakiin dibadda loo dhoofiyo? Soomaaliya maxaa la gudboon? Fikirkiina iyo taladiina arrintaas iyo baaqiina ku aadan waxaad dowladda ka codsanaysaan aad baan usoo dhaweynayaa qadadka taleefonka, balse marka hore waxaan aadayaa, khayr Allah siiye, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo qaadka ka hadlay. Wuxuu yidhi:
Caqligu wuxuu keenayaa inaad go'aana qaadato inaad ka tagto. Waa marka labaad inaad Ilaahay barido. Waa marka saddexaad inaad casiima yeelato, go'aan inaad yeelato. Bini aadamka caqligaa hogaamiya, neef xoolaa maaha qofka bini aadamkaahi. Saa daraaddeed waa sucuuba, adayg baa ku jira in la joojiyo, laakiin waa adayg laga gudbi karo. Qofka bini aadamka hadduu go'aan yeesho wuu joojin karayaa. Waana badan yihin. Maraykan oo qura dhowr sannadood waxay dhahaan 30 milyan oo qof baa sigaar iska daayey. Sigaarka oo kii ugu sarreeyey haddii la daayo, waxa ka hooseeyana waa la dayn karaa. Idan waxaan ku soo koobaya wakhtigaa gabagaba ahe, sigaar iyo qaad waa la dayn karayaa. Caafimaad ahaanun baanan uga wax ka tiltilmaamay.
Laakiin haddii mu'tamarka dhammaantii laga dhigo sigaar iyo qaad oo laysugu yeedho dhaqaalayahanadeenna iyo dhakhtaryahanadeenna iyo bulshadeenna iyo aqoon-yahankeenna, waxaan isleeyahay kuma fillaadeen ka warrankiisa. Laakiin deriskan waxaa loogu talagalay inaynu isbaraarujinno. Dhaqaale ahaan haddaynu Soomaalina waynu burburray, waxaanu ka mid yahay sigaarku dowladaha yaryar ee Soomaaliya ka dhisan. Qaar ka mid ah waxaa laysu qiimeeyey budgetka dowladduba ay sanadka ku shaqayso iyo intay qaadka dadku ku cuno. Waxa badan inta qaadka dadku ku cuno, yani inta qaadka lagu cunaa waxay ka badan tahay maxay budgetka dowladaha meesha ka dhisan oo dhan. Taa macnaheedu waxa weeyaan waynu hanti beellay oo wayna caqli tiray oo wayna caafimaad tiray oo wuyna bulshadiibuu burburiyey oo guryihiibuu baabi'iyey oo carruurteenna soo socota ayaa ninnimada waxay u arkayaan in qaad iyo sigaar la cuno. Waayo inay bulshada ku biiraan waa inay goobaha raggu fadhiya dee tagaan. Bulshada dadka yaryari waxay egtaan un dee dadka waaweyne waxay samaynayaan. Haddii madaxweynahaagu qayilayo, wasiirkaagu qayilayo, suldaankaagu qayilayo, caaqilkaagu qayilayo, dan maxaa u diidaya inanka yari inuu qayilo ama inuu sigaar cabo? Ilaan dabaqadii bulshada u ahayd muuqaalka kuwaasiya, dabaqadii uu rabay inuu ku biiro ama inuu hiigsadaa, ficladay samaynayaan wuu samaynaya. Walidaalik inan yar ma odhan kartid war qaad iska daa, war sigaar iska daa. Maanta dadkaan la hadlaya waxa weeyaan waa wasiiro, waa madaxweyneyaal, waa salaatiin, waa cuqaal, waa aqoon-yahan, waa waxgarad, waa dhakhaatiir. Dhakhtar intuu buufiyo ku yidhaha sigaarku waa sun, bal ka warran. Dhakhaatiirta Soomaaliya nus baa cabbaa, waanu buufinaya, waana dhakhtar, waanu ka warramaya inuu sun yahay. Waa runtii waa caqli dareer weeyaan, yani waa dadkii oo maanku uu ka sii guurayo. Waa nooc waalida ka mid ah. Qof arkaya wuxuu ku dhimanayo o isticmaalaya waa nooc waalida ka mid ah. Runtii deriskan runtii dhallinyarada waxaan leeyahay waa wax xun waxaasiyo hal iska dhaafo. Waayeelkana waxaan leeyahay waar ummadda tusaale u noqda, oo wax kale haddaana tusaale ugu noqonaynin dhaqankaaga unugu noqo. Oo bilaahi calaykum wax kale haddaydan ugu noqonaynin warqaad iyo sigaarkuun iska daaya. Haddaa intaa Soomaali ku taageertaan, waxaan is leeyahay wax weyn baynu qaban kari lahayn. Mithaal basiitaan idin siinaya. Waddankan Turkiga la yidhaahdo, magaalada Istanbul la yidhahdo, xaafadda Faatix la yidhaahdo, masaajid baa ku yaalla, Sankiyadim baa la yidhaahdaa. Sankiyadim ereyga af Turkiga macnihiisa waxa weeyaan iftarid annanii akaltu aw kaannanii akaltu, waaba anigii oo wax cunay. Nin Fakhrudiin la odhan jiro oo muslim ahaa baa dhisay. Ninkaasi muxuu ka dhisay masaajidka dhan? Waxau ka dhisay, waxaa la yidhi markuu suuqa soo maro, nin iska zaahida buu ahaa, ou naftiisu wax yaroo ay kahatay uu arko ama uu jeclaaday, khudaar yaroo fiican, wax yaroo fiican, ayuu wuxuu idhahaa ka soo qaad anigoo cunay. Dabeetana intaasuu sanduuq ku ridi jiray. Shaah buu u baahday ama koof u baahday, wax yaroo uu jecelyuu arkay, ka soo qaad anigoo cabbay unbuu yidhahdaa, sanduuq buu ku ridaa. Sanduuqii buu berigii dambe furay, masaajid buu sanduuqaasi dhisay. Ka soo qaad anigoo qaad cunay haddaad tidhaahdo meel ku rido intaa, hadda Soomaaliyaba waa dhisaynaa, wixii burburay oo dhan intaasaa ku filan.
Jazaak Allah khayran baan leenahay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo isaguna mar walba ummadda khayr u isu horseeda. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu dara, Allah ka xafidaan leenahay. Culimmada waxaan leenahay soo badiya muxaadarooyinka ka hadlaya dhibaatada qaadka. Waxaana leenahay dhibaato ka weyn oo bulshada Soomaaliyeed maanta haysatahay ma jirto. Waa in goob walba iyo goor walbaba la badiyaa in la iska wacdiyo, la iska maaragtay ummadda looga digo. Aad baynu u mahadsan yihin doorka ay culimmadu ka qaadanayaan. Markana waxaan aadayaa culimmadan isukiin daba dhigaya waa magaalada Garowe, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo guddoomiye ku-xigeenka culimmada Soomaaliyeed ahna madaxa Jaamacadda Bariga Africa oo Garowe jooga ayaa wariyahayaga Jaamacadda Barani weydiiyey dhibaatada qaadka iyo sida uu arko. Wuxuu yidhi Garowe ayaanu aadaynaa. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka hadlay arrintaas wuxuu yidhi:
Caanaha ahaa oo ugu hantideena ugu qiimaha badnayd oo geeleena iyo arigeena laga lisi jiray, qaad baa lagu bedelanaya. Marka masaa'ibta jidhuu ka mid yahay. Markastoo aan fursad helana bahalka inaan xuso waa jeclahay, waa lagama maarmaan. Maxaa yeelay haddaan bahalkaas ilaa Soomaaliya ay ka xoroobayso, dowlad baysan noqonayn.
Ummad baysan noqonayn, dhaqaalaan u dhigmayn, Ilaahay baysan ka cabsanayn, toobadkeen baan jirin. Maxaa yeelay fasaadkaas caamka ah oo maanta irid kasta haddaad istaagtid aad ku arkaysid, waxyaalahaas layna ku ciqaabay ka mid taha. Marka fasaadkii musuq maasuqii mirihiisii haddaan Soomaalina waa hayno, see uga bixi karnaa? Marka kow, Ilahay inaan noqono wey subxaana wa tacaala. Ilahay inaan u toobad keeno sideeda. Ilahay wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allaahi toobatan nasuuxan." Toobad keena keliya Ilaahay ma oran, toobad daacadaa la rabaa. Madaxdii inay toobad keenaan, ganacsatada inay toobad keenaan, culimmadii inay toobad keenaan. Culimmada laftigoodu musuq maasuq waa geli karaa markii diintu siday ahayd aan loo sheegin. Musuq maasuq midka ugu xun weeye oo aayaddii Qur-aanka ahayd iyo xadiiskii Nabiga sala Allahu caleyh wasalam aan laga run sheegin, oo qofku dan uu si isaga dantiisa ah uu isleeyahay magac ku hel ama awood kale ku hel uu u awilo oo dadkii ugu macnayo. Musuq maasuq midka ugu xun weeye. Marka toobadkeenka bulshadii baa u baahan, dumarkii baa u baahan, oo maanta in badanoo ka mid ah ee la khalday oo wax adduunkooda iyo aakhirada aanan u dan ahayn, maxaan ku madaxa loo geliyey oo lagu wareeriyey. Marka bulsho ahaan horta waxa ugu horeeya oo aan kaga bixi karnaa dhibaatada waxa weye inaan Ilaahay u noqono.
Jazaak Allah ayaanu leenahay Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf. Insha Allah waana ka rajeyneynaa muxaadarooyin badan oo arrintaa qaadka ku saabsan inuu qaban doono, halkaasna wacyigelinta ka socon doonto. Waxaan kaloo leenahay mas-uuliyiinta laftigoodu, mas-uuliyiinta lafti, culimmadu hadashay, abwaanadu hadle, hooyooyinkii dhibanahayaasha hadle, mas-uuliyiinta waqtigoodii baa la gaaray. Qadadka taleefka ayaan furayaa, bal qofka ugu horeeyaan siiya. Hallo, asalaamu calaykum.
Studio maha?
Stuudiyihii wey walaala, TV-ga iska gaabi, soo dhawow. Waa Abuukar Cawaale, magacaaga meesha kasoo hadla isku bilow.
Yaasiin Xaaji Xasan baa la idhaahaa, Yaasiin Xaaji Xasan Ciid. Waxaan kasoo hadlayaa Jarmalka. Qaadkan doonaya inaan kelmad ka idhaaho.
Soo daa walaal.
Ha, qaadku daroogada ugu xun daroogada caalamka inuu yahay baa caddaynaysa. 20 sanaan cunayay anigu, hadda ma cuno qaadka, waan iska daayey.
Maasha Allah.
Jarmalka, waddanka Jarmalka ayaan imi anigoo mataqaanaa marka qaadka aan cunin, xogaa yar qabsin baa igu dhacay. Waa lay baadhay. Markii lay baadhay waxa lagu yihi daroogada ugu xun baad cuntaa, cabtaa, nooca ay tahay ma noo sheegi kartaa? Anigu markaa wax daroogaa weligay maba aragoo dee noocan xashiishada loo yaqaan wey, mogtahay. Marka xashiishad weligayba ma arag. Marka war xashiishadanu ma cabin baan ku ma cuno, mana cabin, mana aqaane, been baa sheegaysaan baan idhi. Hadda aniga dhaktarkii baa muranay, moogtahay, jid dhiiggaaga xashiishad baa laga helay buu yidhi. Xashiishad khatar ayaad cabtaa oo laakiin nooca xitaa ma garanayno. Waxaa dhacday markaa markii dambe turjubaankii baa igu adigu sheekadii laba cashay socotay, waxaa la ogaaday inaan waxaan aanay xashiishad ahayn inay qaadka tahay. Marka bahalku waa sun. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qalbigooda ka saaro oo ay iska daayaan, oo Ilaahay subxaana watacaala u tuso xumaantiisa.
Amiin.
Ilaahay uu tuso subxaana watacaala dhibka uu ku hayo qoysaska iyo naftoodaba. Intaas baan soo jeedin lahaa. Aadna waa ku salaamaya Cawaale, aadna waa ku taageeraa.
Aad iyo aad.
Tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Yaasiin. Alxamdulilah, waa Ilahay mahadi. De aniga adigu yaa isku rag baan nahay. Haddaan iska daynay waa alxamdulilah. Inta kale ee cunaysana waa uga ducaynaynaa. Waxaana leenahay nolosha ninka qaadka cunaahi gebigeeduba way isbedeshaa markuu qaad iska daayo. Weli lama sheegin, lamana arag, lamana maqal qof inta qaad iska daayey ka shallaayey oo yiri: "Wareedha, qaadkaygii baa laii qaatay oo shaqo la-aan baa igu dhacday oo reerkii baa iga dumay oo bayhoof baa noqday oo." Weli lama arag. Almost 100% dadka qaadka iska daayaay waxay noqdaan kuwo xarigga Ilaahay u dhowaada, waxay noqdaan kuwo shaqaysta, waxay noqdaan kuwo sharaf leh. Marka statisticskaas haddaad arag eegtid keliya ood ku fariisisid, dee go-aanku wuu kuu fududaanaya. Waxaan cidibo ka shallaynba, qof walboo iska daaya waa successful. Marka adiga cunayow walaale, kaalay ragga ka mid noqo, kaalay na soo raac oo iska daa bahalkaa. Go-aankaaga gaar, Ilaahay tala saaro, adkayso. Dhowrka beriyo khalkhalka iyo balwadda iyo dubaabka iyo way kaa baxayaan. Waxaad arkaysaa magaaladoo dhan oo kuleh: "War jirkaagii baa isbedelay, war waad qurux badnaad, Waa gabdhahoo xataa aan ku fiirin jirinoo si hore lakuu fiirinayo, salaanta kugu badanayaad arkaysaa, "War Cabdillahi, iska warran walaal," kugu haya. Marka niyow iska daabaan kuleeyahay qaadka oo walaalkayga cunay ahayd fariintaas ku socotay. Bulshada weyntana waxaa laga rabaa inay dhiiro geliyaan oo ay bulshada la taliyaan. Waxaa la yidhi nin waalan walaalkiisa u miyar qabay dhahaan reer Xamarku. Qofka qaadka cuna dariskiisa iyo walaalkiisa iyo ehelkiisa ay mas-uuliyaddu ka saaran tahay. Ninkaas in gacanta lasoo qabto oo uu godkaas uu kusii librayo ya oo hadda waxaa laga yaabaa labada lugood inuu kula jiro, intuusan halkaas iyo bowdyaha gaarin oo godku liqin, ninkaa hala badbaadiyaan leena. Qofka ku xigaan siinaynaa. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ah, walaala, magacaagii, meesha ka soo hadlaysid, TV-gana iska gaabi. Waa ka xumahay walaalaha, khadka markaad soo gashaan fadlan aaladda aad naga daawanaysaan iska gaabiye si uu xiriirkeena ismaqal u hagaago. Doorka bulshada marka waxaan leenahay bulshada waa inay sidaas qofba qof dariskiisa iyo walaalkiisa iyo la iska garab qabtaa. Nimanka oo waa walaalaheen in macnaha la hajuumaa oo la dhahaa warba halkan iska daa, loo nasteexeeyaa oo inaa walaalo iska daa, khayr Allah, alternative kale loo offer gareeya, wax kale la dhaho barwalbaxaan iyo khayraa soo socdee ba si xeelad walba ya waa in lagu dayaa, cagajugleys xataa waa in lagu raadiyaa. Waxaan leenahay any means necessary balkaa lagula dagaalo. Qof ku xigaan siinaya. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa walaal, magacaagii, meesha ka soo hadlayso?
Abukar Qaal, waa ku salaamay. Magacaygu waa Maxamed Abukar.
Maxamed, soo dhawow.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Maanta waxaan rabaa inaan kala maaragta ummadda Soomaaliyeed u sheego horta nin waxaa tahay halyeeya, maasha Allah, wax fiican ummadda u qabatay.
Thank you. Haye Maxamed.
Halo.
Waa ku maqlaya walaal.
Marka waxaa waaye ummad maaragtay godka ku jirtay oo dhibaataysan. Aniga hadda waxaan joogaa South London. Niman waxaa jira oo maaragtay waalidkood iyo dadkood aan xiriirin jirin, laakiin markii qaadka la joojiyey iyo maaragtay ololaha aa wado ay joojiyeen oo godka markan maaragtay dhibaatadii ka muuqatana ay maaragtay iska bedeleen. Marka waxaan waaye si hawsha aa wado hoos howl culus waaye. Insha Allah aninkana waa kuula gelaynaa hadduu Ilahay yidhaha.
Jazaak Allah, jazaak Allah. Maxamed Abukar, aad baa u mahadsan tahay fariintaadana dhiirigelin
Sidaadna mudan tahay. Meel kasta maaragtay oo dalka Soomaaliya aad tagtay waxaa waaye isbedel badanaa ka muuqdo. Wallahi mar kasta oo ku fiirsadana waxaan dhahaa maasha Allah, qof maaragtay qiimo badanaa tahay, Ilahay wax ku xifdiyo.
Aad iyo aad umahadsan tahay Maxamed Abukar. Fariintaada dhiirigelin bay ii tahay aniga iyo intii ka qayb qaadatay iyo adiga iyo intii dhiirigelisay dhammaanteen. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka hanoogu daro munkarkaas la reebayo, xaaraantaas lala dagaalamayo. Qof ku xigaan siinayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaalay, soo dhawow. Wasaaradda caafimaadka waddanka Kenya waxay wiiggan soo saartay wareegto ay sheegayso qaadku inuu khatar ku yahay cunista dhalinyarada Kenyaatiga, ayna habboon tahay in laga hortago arrintaas, sida kalena dibadda loo dhoofiyo oo Soomaaliya lagu gamiso. Arrintaas sidee u aragtaan?
Walaal, sax baan u arkaa. Aniga walaalkay baa cuna. Waxa weeyaan inii laga hortago oon ka kari waaye oo wax kasta sameeyey oo kor iyo hoosba isu qaaday. Marka in laga hortago oo la joojiyo. Xitaa anigu UK baan kasoo hadlayaa, garaabaa la keenaa, maxay ahayday Ethoobiyaanku keenaan. Inaad ka hortagtaan oo tan joojis aada la joojiyo ood wadanka u sheegto yaa fiicnaanay. Sidii marka horeba jaadkii marka horeba loo joojiyay, garaabadaa kasii daraatay, raqiisna wayba ahayd, wayba roonayd, wax qoyan bayba tuqalaan oo xaarka jiirka ku jiro yaa la keenaa oo geeda lagu soo daray oo lasoo shiiday oo qaalina lagaga gaba rag.
Bahashan qaadada lagu cunayo miya garaabada?
Garaabada oo intii biyaha lagu qosa maxay ahayd la cunayo, raggiina ka dhigtayba nag out ka dhigtayba, khalaas rag ma jiro.
Subxaan Allah, waa usoo duceynaynaa walaal iyo inta kaleba. Idinkuna waxaad samaysaan, eeg.
Ha.
Waxaad samaysaan fariintaana adiga iyo dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed iyo waalidiinta Soomaaliyeed oo dhan bay ku socotaa. Daroogada markii la dhaho waa mamnuuc, qofkii lagu qabtaana waa xarig. Waxaad haysataan awood aad isaga qaban kartaan. Waxaad arkaysaa meel lagu gadayo daroogadii oo walaalkaa iyo wiilkaagii iyo kandariskaaba khatar ugu jirta inay aadaan, waana guri idinku dhegan oo reer Soomaaliyeed ah. Gurigaasoo kale waxaa loo baahan yahay inta loo tago in la dhaho: "Walaalow, bahashaan aad gadaysa sharcigu waa mamnuucay."
Waxayna khatar ku tahay qoyskayga iyo walaalkay iyo caruurtayda inay ku yimaadaan oo daroogadaas cunaan. Walaalow, Ilaahay ka baq, waxaan xaaraanta nagala korkac, business kala raadso, naga tag. In loo tago inta odayaal iyo culmo iyo hooyooyin laysugu raaco, walaalkayaa tahay dhibaato kol. Haddii uu diido ninkaasi isagoo jawaano gadaya, booliiska ha loogu yeero, meeshaasna waa la xirayaa, ninkaasna waa la xirayaa. Laakiin haddaad daawataan oo dhahdaan wiil Soomaaliya halkan ku gada oo iska yeeshaan, waa drug dealer. Ninka garaabada gada oo bahalkaas cawska ah gada oo la shiidayna, waxaan leeyahay waxaa tusaale foolxun u tahay wiilkaaga yarkaa. Haddii uu berita xashiishka gado oo cocaineta gadona, ogow adigu kaa bartay oo gadaya, because waa class C iyo class B. Adna waxaad gadaysaa waa daroogo, asna wuxuu gadayaa waa daroogo. Wiilkaaga ma oran kartid daroogada ha gadin. Aad baad umahadsantaha, walaashay.
Adaa mudan, walaala, laakiin idinkuna saad badadaal. Anu ma arkin meesha lagu gadaya, runtii ma arkin walaalkiina kuma arkin, laakiin
Annaga annaga reer Qaadiid ololaha dhankiisa haddaan nahay, dadaal naguma harin. Dowladdii way mamnuucday bahalkii, asagoo illegal uu soo galaa, bulshadaa la rabaa inay ka dacwooto dhaa kaas. Hadda booliis baad haysataan. Awal meel walba uu yaallo, booliis walbood ugu yeerto waxba lagama qabanayn. Laakiin hadda haddaad booliiska ugu yeertid oo dhahdid halkaas laba jawaan oo garaabaha waa lagu gadayaa, labada jawaan iyo labada ag fadhida waa lala kacayaa. Marka isticmaala sharciga waddanka. Qaadiid wax dambe oo uu UK ka qaban karo iyo nimankaas jawaanada buunshaha gadaya u tegi karo halkaa anuunkaaba ay goynayaan. Marka kuma shaqo kuma lihi, wixii sharciga ahaa waan marnay, laakiin dabargoyntooda hay-ado dhan, institutiono dhan baa u samaysan oo anti drugs la dhaho, booliis oo meelaha jabsado iyaga dhan ba la kacaya. Marka kuwaasa loo dacwoodaan leeyahay. Dhinaca Soomaaliya aan ku noqonaynaa. War dowladdii Kenya waxay tiri wasaaradda caafimaadka, sida aad shaashadda ka aragtaan wiigan journal ka soo baxay, isticmaalka qaadku wuxuu khatar u yahay bini aadanka caafimaadkooda, waxaana mudan in looga digo dhalinyarada Kenyaatiga oo aysan cunin. Sidee bay kula tahay arrintaasi? Maxaa la gudboon wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya? Maxaa la gudboon mas-uuliyiinta Soomaaliyeed haddii ay Kenya, waa sida kale hadalka haddaan u dhigee, hadday dhaheen curadiyada iyada qaadka waan ka ilaashanaynaa, dhalinyarada iyada qaadka ma cunayso, Soomaaliyana ay 20 diyaaradood u dirto, maxaa la gudboon mas-uuliyiinta Soomaaliyeed? Khayre oo khayr badan Allaha siiyey, ra-iisul wasaaraha loo bogay iyo madaxweynaha ummaddu jeclaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaanu ka warsugi doonaa iyo dowladda federaalka iyo xildhibaanada arrintaas waxa ay ka yeelaan markaanu miiska ugu geyno, insha Allah. Waana loo hanweyn yahay dad shacabka dhageysta oo dowlad u dhaga nugul maatada iyo shacabka weeye. Arrinta qaadka inay ka hortagaan waa loo baahan yahay. Sidoo kale waxaa maanta magaalada Hargeysa aan ka hadlay Muuse Biixi. Videoga wiiga dambe aan idiin soo gudbin doonaa musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi oo isaguna ka hadlay inaanu ka gabanayn. Waa sida uu hadalka ugu yiri: wax badan baa laygu yiri, Muuse ha ka hadlin qaadka, miyaanad cod doonayn? Laakiin waan ku dhiiranayaa buu yiri. Qaadku dhaqan ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo dhinac walbaba waa noo aafeeyey, waana waa in wax laga qabtaa oo laga hortagaa. Wuxuu qaadka ku tilmaamay oo uu la barbar dhigay opiumkii, daroogada opiumka la dhaho oo waddanka China lagu burburiyey 100 sano ka hor bay ahayd baan u malaynayaa. Aad buu u mahadsan yahay Muuse Biixi Yuunis, guuleysaanu leenahay. Sidoo kale waxaa wiigan gudihiisa asna hadlay waa akhbaaraha qaadka ee wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Mr Bayle oo ka hadlayay dhinaca canshuuraadka ayaa sheegay qaadka isticmaalkiisii inuu hoos u dhacay, halkaasna ay canshuur la-aan ka dhacday iyo lacagtii dakhliga kasoo geli jirtay. Waxaana leenahay dowladdu yaanay fiirin 10,000 oo dakhliga ay kasoo galee, waa inay eegtaa 100,000 ee laga qaadanayo. Nin baa 100,000 kaa qaatay, markaasuu 10,000 oo canshuura ku siiyey. Maxaa adigii baa 90 kaa maqantay, adiguna inaad guulaysataad soo haysataa oo 10,000 baad qaadatay daily. Waa ayaan daro. Qadadka telefonka iyo dhinaca bartayda Facebooka alaaba mar walba waad nagala socon kartaan. Waqtigiiyo gabagabaa waxaan kusoo gabagabeynayaa abwaan ninaan aada u jeclahay magaalada Muqdisho kula kulmay oo qaadka iyo dhibaatadiisa iyo isbarbar dhigaya, bal dad baa ku murmay bahalku dhibaato ma leh. Ya waa Cabdi Siyaad Sugulle aan Hotel Dayax magaalada Muqdisho kula kulmay oo qaad ka hadlaya. Wuxuu yidhi cliptaas ayaana kusoo gabagabeynaya barnaamijka, ila dhegaysta. Inta aan kanoo kale ku kulmi doonana waa aniga iyo Maxamed Yare iyo dhammaantay oo idin leh waa khasaaro weyne quba qaadka meelaad joogteen ba qarankeenaan dhisano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.